Taliyaha kuliyadda Turkisom, sarreeyayaasha, saraakiisha kale, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee aadka u qiimaha badan ee halkan ka soo qayb galay, marti sharafta kale, mansab kasta iyo magac kasta oo ay ku joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa qiimo weyn noo ah dhammaanteen sida aan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gebagabada xafladda ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuliyadda Turkisom, inaan maanta soo gaarno waddo dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababaro kala duwan oo aada u qiimo badan, anficina doono dalkooda iyo dadkooda. Inaan maanta soo gaarno gebagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa wakti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa, looguna aasaasi lahaa saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley howlkar ah, karti leh, oqoon leh, si habsami lena uga qayb qaataa dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawsha ay nala garab taagan yihiin, aaminsannahayna inay tahay meeshii ama wadiiqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii dib loogu aasaasi lahaa, kuna gaari lahaayeen himiladooda iyo hadafkooda. Waxaan rabaa ayadana sidaasoo kale inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka Turkiga, saraakiil xigeenkiisa, alifleyda iyo dableydiisa, oo runtii ayagana waqti dheer ku bixiyey, gaar ahaan kuwa halkan ku sugan iyo kuwa ku sugan muxuu ahaa ii sheega Sbarta, oo haddana muxuu ahaa ii sheega ururka afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kumaandoosta uu tababar uga socdo, kuwaanuna ay ka yimideen labadii ururoo koobaad iyo labaadna sidaasoo kale ayagana muxuu ahaa ii sheegay runtii soo siiyey tababaro waxgala, ayagana runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa oo kale ayagana runtii oon marnaba la hilmaami karin inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda macallimiinta ah ee ku sugan dugsiga Turkisom ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ayaguna runtii gacan weyn oo marna aan la hilmaami karin ka geysta tababarka ciidanka. Waxaan rabaa inaan idhahdo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa runtii wax ku aal doona qalbigeenna, qof walba oo Soomaaliyana xusiisnaa doono, marnaba aan la hilmaami doonin, taariikhdana ku qormi doono Ilahay idankiis. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, Isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kumaadoosta. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu aha ii sheegee bedeli doonaan.
Waxaan rabaa marka inaad idin sheego, waxaa laydinkaga baahnaa doonaa mar walba inaad xusiisnaataan waxa aad soo marteen iyo sababihii aad u soo marteen. Aad iyo aadan waxaan idinkaga mahad celinaa runtii waktiga dheeraayo tababarka soo qaadateen. Waxaan rajaynaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada tababarkii aad soo qaadateen iyo sababihii aad u soo qaadateen. Aadan waxaan idinkugu hambalyaynaa mar labaad inaad maanta soo gaartaan gebagabadii xiritaanka tababarkiina iyo bilowgii waajibaadkiina shaqo iyo howlihii laydinka sugaay. Aad iyo aad ayaad umahadsiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.